Xarunta aqalka dowladda hoose Xamar ayuu shir jaraa'id ku qabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Shirkaas jaraa'id oo ujeedkiisu ahaa guddi uu ku dhawaaqay duqa magaalada Muqdisho, kaasi oo ka koobnaa 11 xubnood. Waxaa xubnahaasi ka mid ah Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish oo ah duqa magaalada Muqdisho, Ibraahim Cumar Mahadalla Ibraahim Dheere, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir, Basme Camri Jaketi oo ah gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka, Cumar Cabdirasaaq Xuseen oo ah xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Mukhtaar Maxamed Axmed Dhagacde oo ah agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab, gudoomiyaha ururka haween gobolka Banaadir, Mustaf Cali Kheyre oo ah gudoomiyaha degmada Howlwadaag, Maxamed Yuusuf Maxamed, gudoomiyaha degmada Kaxda, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir, gudoomiyaha degmada Xamarweyne, iyo sidoo kale Muuse Geesi Jimcaale oo ah gudoomiyaha degmada Yaaqshiid. 11kaas xubnood ayuu magacaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir, isagoo dhan kale ugu baaqay shacab ku dhaqan magaalada Muqdisho in ay ka qayb qaataan gurmadka degdega ee loo sameynaya walaalaha Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan fatahaadda webiga Shabeelle.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu isugu yimid arrinta inay ka wada hadlaan arrinta masiibada fatahaadaha ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne. Waxyaabo badan oo ku saabsan dhibaatooyinka halkaas ka jira ayaa maamulka gobolka Banaadir uu ka wada hadlay. Ugu dambeyntii waxaa la isla go'aamiyey qodobo dhowra. Qodobadaas waxaa ka mid ah in arrintaas wax ka qabadkeeda loo saaro guddi heer gobol ah. Guddigaas waxa uu u dhaadhici doonaa degmooyinka. Waxaa jiri doona guddi hoosaadyo heer degmo ah oo si toosa shaqada ula wadaagi doona guddiga heer gobol ee gobolka Banaadir. Shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala gedisan, hadday ahaan lahaayeen ganacsatada, culamaa udiinka, dadka si kale Ilaahay hanti u siiyey, dadka waxbartay, dhallinyarada, haweenka, ardayda dugsiyada iyo maamuladooda, jaamacadaha, dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay bulshada Soomaaliyeed, qaybaha hoggaanka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolkan Banaadir, waxaan ugu baaqaynaa inay qayb muuqata ka qaataan gurmadkaas heer gobol ah ee loogu gurmanayo walaalaha dhibaataysan ee masiibada rabbaaniga ah ay ku qabsatay gobolka Hiiraan, magaaladiisa Beledweyne. Waxaad og tihiin in roobab mahiigaani halkaas ay ka da'een, biyo fara badan ay ka soo rogmadeen buuraha, webiga oo buux dhaafay, magaalada Beledweyne ay noqotay bad oo kale. Dad badan oo qaar la garanayo oo qaali ay ku jiraanna halkaas ay ku naf waayeen, kuwo kale laga soo si dirqiya looga samata bixiyey. Dadkii ku noolaa magaaladaas iyo goobaha u dhow dhow daafaha magaalada ayaa loo daadgureeyey, halkaasoo ayaan haysan wax hooy iyo hu iyo hunguri, haraadna uu dheeryahay. Sida la ogsoon yahay, xiliyadan oo kale waxay qarka u saaran yihiin inuu dilaaco cudurro, inay dilaacaan, malaria inay mataqaanaa ku dhacdo. Marka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ku boorinaynaa, ugu baaqaynaa inay gacan deg deg ah ka geystaan dhibaatada ka dhacday Gobolka Hiiraan, magaaladiisa Beledweyne ee caasimadda gobolkaas ah.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.